Inuu ku biraayo abtigaa ma ka sabri karna ani ka dilay. Abtigaa iska fadhiyo halkaas teero, abti waa istaaga, waa la shiitam, waa la shiitam. Dhagaxan qaata, wax walbaan ku dhuftay ninka. Marka wax ku dhufto way soo aada, way soo bursa, waxaa ku dhufanayna waana bursana anagana. Markii dambe abti nafo dhulka ka dhacay. Dhulka marka ku dhacay waa ku kortaga saad oo ugu biray asaa Allah akbar ugu biray, ugu biray mididii.
Nimanow racdaysaa iyo nimankii ka gudbeen. Nimanka markay ka gudbeen waa kusoo naqay, Allahu akbar oo yiri. Halkaasna shalow uga siiyey midida. Markii labaadna gowracu farta la mariyey. Marka hore guriga dhexdiisa anoo joogo aa qaylo bannaanka ka yeertay. Qaylada markii ay bannaanka ka yeertana waa soo baxnay. Haddaan soo baxnana waxaan ku nimida wiilkaanoo midida inta looga suray. Markii labaadna dhacay. Anigana waxaan maaga midida ka qabo, waa ka qabo waaye. Waa uu soo raacdeystay, waa ku noqday. Haddana qoorta wuxuu ka saaray midida, asagoo kow ka siiyey qoorta. Marka uu bireeyey aniga dhagaxan ku tuuray, waa ka soo cararay. Mar labaad oo haddana inta soo qabtay oo gadacd intuu dhigay qoorta ka bireeyey, marna tunka ka bireeyey. Labada jeer oo aan arkay aniga taas ay ahayd. Intii dadan waa isugu yimideen, waan laga qaban waayey. Dhiiggiisana waa ku qubaysay.
Sida guriga soo gala marka?
Sida guriga kuma soo galin, meesha guriga irdiis ajirdiin hoo fadhiyey. Ninkaana nin ayaanta xaafadda joogi jira ma ahayn, xalay habeen hore uu jooga. Oday waxaa keensada marka xaafadda dhinac ka degan aa dhalaa la leeyahay. Hadda waraysanay annaga meelu ka yimidna ma naqaano, horena muu arki jirin, inuu waalan yahayna ma ogeyn, inuu fiyow yahay ma naqaano, weligeenna ma aanaan arag. Qadarta Ilaahay maanta tanay ku dhacday. Annagana waxaan rabnaa si cadaalad aan u helno.
Waan gartay. Maxaa is leedihin, maxaa ka dhexeeyey?
Wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax ka dhexeeya oo maanta la dhihi karo ama wuxuu ahay waa la dagaaliyay ama xataa way iscaayeen ma jirto. Nimanow racdaysaa iyo nimankii ka gudbeen. Nimanka markay ka gudbeen waa kusoo naqay, Allahu akbar oo yiri. Halkaasna shalow uga siiyey midida. Markii labaadna gowracu farta la mariyey. Markuu soo dhacayana intuu ka bireeyey haddana.
Yaa ku soo baxay marka?
Aniga iyo dhowr qofood oo kale ka soo baxday, gabdhay ila dhasheen iyo midaha habaryar ah, kulli waa ku soo baxeen. Haddii lagu soo bixiyaan dhagaxan qaato, dhagaxyaan ku dhuftay. Dhagax markaan ku dhuftay aga soo daba orodiye, mididii ugala soo daba orda. Anna cagayga anuu baxsada, cagaydaan ku baxsada, waa ku naqay mar labaad. Gowracii haddana wuxuu uga dhammaystira qoorta tunka oo dana ka dhammaystira. Doctoorka reerkiisa iyo carruurtiisa iyo waa wada joogaan, ilmihiisa way joogaan, qaybo maxay hatay waa maqan yihiin, waa la joogaa. Gacantiisana weligiis qof muslimna kuma uusan dulmin. Marka gacanka qardarna Ilaahay maanta u keenay. Ninkaana waa nin nagu cusub oo laga keenay gobollada, nin cusub waaye oon gobollada laga keenay oon annaga aanan shaqo ku lahayn.
Abtigaa iska fadhiyo halkaas teero, abti waa istaaga, waa la shiitam, waa la shiitam. Dhagaxan qaata, wax walbaan ku dhuftay ninka. Marka wax ku dhufto way soo aada, way soo bursa, waxaa ku dhufanayna waana bursana anagana. Markii dambe abti nafo dhulka ka dhacay. Dhulka marka ku dhacay waa ku kortaga saad oo ugu biray asaa Allah akbar ugu biray, ugu biray mididii. Hadduu ku biray waxaa ku dhufan waana soo bursada, waa biri ilaa nafta ay ka baxdo midiyo ku way.
Deriska ma kusoo bixin arrintan?
Dariskiska waxaan ku dhufan male, wixii derisaa dhan baangadaa lagu dhuftay, wax kastaa lagu dhuftay. Dhimamaa saas uu soo taagan yahay tooradii laxaada waa wax imtixaana la soo diray ninka. Xalaya masaajidkaa noogu hoyda ninka.
Muxuu u ekaa, ma qof cabsan oo
Wax cabsan ma ahan, nin adi camal waa dhalinyaro, waa adiga soodkaaga, waa ninka ma cabsano.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.